Sida hadda sawirkan ujeedid, waa arkaysa malena man marking isticmaala khadka dhex markii la imaadaba ninba nina xer way arkaysa malena. Ninkan hadda cycle iskula jiraan, kan kale sida camal Rice hadda soo inta jooga geeskan, haddana xagga ninkaas kale isha kusii haya sida ujeedid. Jorginho waa kana gacanta taagay, ninkaas uu xiro. Saka oo garab waxay tahay qad dhex intuu caawinayo ninkan baaska sii xiro, baaska in la siinin. Van Dijk free ball tan ku sheegaystaan waa marka difaacyada in aggressive la saaro, xoog side loo raacaynin. Van Dijk kubadda lasoo socon lahaa, laakiin inta ugeynaysa, inta baasaysa, inkastoo maalor ag soo hadlalan intan camal markii waxyaalaha dhacay. Marka Van Dijk waa kana free. Marka Van Dijk waa arkaysa kubadda iska soo wada, laakiin inta ubaasaysa alla la soo soco, haddii dhex imaatid adina naftaada waa lagu soo raacaa. Marka xalay Arteta waxaa aad ugu guuleystay waxaa kamid ahaa mid block oo la socday man marking oo la socday. Intaas inaa fahantaa rajeynaa. Qodobka labaad ee kulankan saameynta ku yeeshay wuxuu ahaa false nine oo Havertz dheelay iyo maqnaanshaha Szoboszlai, ayadana saameyn weyn uu ku yeeshay. Sida hadda sawirkan aa ujeedid, Kalista markasta waxaa lagu qasbaa laba qof inuu raaco, taasna ma suurtagali karta. Taasaa sababtay goolkii koowaad ee Arsenal inuu si fudud ku dhasho. Sida sawirkan ujeedid, Mac Allister ninkaas raacay waaye Havertz waaye. Inta Van Dijk taagan, Van Dijk intuu soo aadi doonaa dhinacan, ninkan soo raaci doonaa. Kan Odegaard waaye. Odegaard kubadda markii lasoo siiyo, hadduu Szoboszlai joogi lahaa, uu leeyahay kubaddan asaa raaci lahaa si fudud, Van Dijk booskiisa iska joogi lahaa. Laakiin taas bedelkeeda maxaa dhacay? Szoboszlai maqnaa. Van Dijk kubaddan markuu arkay ninkan soo raac, was kubadda ka gaar. Haddii ninkan soo markuu ninkan saa usoo raacayna, Havertz dhinacii booskii wuxuu boos qaatay oo ahaa uu soo banayay ninkan Van Dijk. Mac Allister intuu soo jeedsanaya kubadda malabaas is dhahay, baaska waa lasii dhiibay kubadda, dhag sidaas gool uu helay. Marka saaxiibihiisana ninkan Van Dijk inay la socdaan fiicneed, lama socon, offside waxaa leh. Marka ninkaas Van Dijk kubaddii kusoo orday, waa la dawamariyay. Marka aad difaaca tahay, waxaa ku sheegaa haddii difaaca aad dheelaysid, booskaas saa camal nin hadda usoo bareesgareynaysid, soo banaynaysid, gadaal iyo iga dambe inaad lahayd isku day markasta oo ah yaa cover ii ah. Cover haddaa haysan, ha isku bixin, booskaad ilaasho. Waana waxyaalaha difaacyada lagala taliyo, difaac inuu iska baxla maro markasta. Cover haddaa haysid aad bixi kartaa, ama offside line aad kasoo bixiysid, labadaas mar aad loo jecel yahay inaad soo baxdid. Xilliga kale booska inaa ilaasho sidaa fiican. Marka taas ayaa sababtay uu leeyahay in Arsenal goolka ay hesho. Haddii Szoboszlai uu joogi lahaa, taas bedelkeeda Odegaard waa la raaci lahaa, Van Dijk booskiisa iska joogi lahaa, Havertz kasta oo soo boos qaata, Van Dijk xagga raaci lahaa. Sida ka arkaysid, xagga Van Dijk raaci lahaa, marka intana Szoboszlai xiri lahaa. Marka goolka siduu ku dhasho adkaa lahayd uu leeyahay. Wax kale xalay Arteta inuu guuleysto u sahlay tactical ahaan waxaaba Jorginho. Jorginho waxaa waa nin aad u fiican, waa master baaska kubadda. Xalay Xhaka camal kubaddiis waa jooga, soo xasuusteen Arsenal kubad fiican uu dheelaya ninkan. Arteta ka hadlaya wuxuu dhahay dadka la dheelaya ninkan dad fiican uu ku dhigaa suuq dhigaa. Haddii maanta xoogaa kubaddaada yar xuntaa, ninka fiican uu kula dheelaya kubadda baas fiican uu ku siinaa, baaskiis waa qiyaasan, dhag buu kuusii boos qaadanaya si anuu kuleeyahay. Markii lagu soo raacaba intaan abana hebel u banaa, saas gacanta kuu baasaa. Marka wuxuu kuleeyahay ninkan he makes people around him, ku leeyahay better, dadka asal la dheelaya oo dad fiican oo ka dhiga camal. Marka master waa ninkan. Xalay kulanka waxaa waa Liverpool dadka saameynta ku yeeshay in 3-1 oo lagu dhufto oo sababay kamid yahay hal man of the match asaa ahaa sidaa la socday. Qodob kale xalay waxaa waa tacticada Klopp oo ahayd bedelka fiican inuu keeni jiray, xalay ma shaqeyna uu leeyahay. Maxaa u shaqey waysay? Bedelo badan wuu sameeyay, asaga wuu dadaalay, haddana sidaas oo tahay bedelada markasta ma shaqeynayaan. Ani ahaan markaa fiiriyo ciyaaryahan kasta oo la isdhihi karay ninkan muu bixiyay, Arnold waa ka jiiftay, Gakpo waa bedele, haddana ma u shaqeynan. Mararka qaarna kubadda wax caadi ka dhaca waa taas. Xalay bedeladii Klopp ee saaid ku shaqey jiray ayadana ma shaqeynan. Qodob kale waa Salah absence uu leeyahay. Maqnaanshaha Salah xalay waxaa ka faa'iideystay Arteta. Arteta maadaama Liverpool weeraryahanka aad ugu muhiimsan ee Salah uu ka maqan u arkay, 2-1 markay hogaanka noqotay, Arsenal difaac u galay, low block dheeludha, counter attack dheelay. Waxaana ku ogaan kartaa dadka badanaan dadka ma fahmaynin in Arteta marka dambe difaac u gala, sababtoo ah counter attack fiican uu soo qaadaya, counter attack-yadiisa waa guuleysanayaan. Waxaan ogaataa ciyaarta halihii dambe Liverpool banuun haysasho badneed, ayadaa banuuni positionka ayadaa badneed, 72 meelahaas inay gaartay oo maleynaa. Arsenal low block iska gashay, counter attack ay soo qaadaysa, dhag dhag dhag, weeraryahanada counter attack-geedan aad u fiicnaa, saameyn u lahaa. Dadka marka waxay arkaan bis inta weerar la soo qaaday leh ma dareemaynin macnaha Arsenal in halihii dambe 2-1 markaa noqoto positionka ay lumisay, difaac gashay ma la dareemaynin. Taas maxaa sababa luu leeyahay? Haddii Salah hor uu joogi lahaa, ciyaaryahan weyn waa soo gambi kara, xilli kasta xaalad kugu xumeyn kara, hal gool kaa raadi kara. Marka haddii Arsenal difaac ku galle, Salah oo meesha taagan, xoogaa waxaa la leeyahay wax kala ciyaarta si kale in u dhacdaa macquul ahayd luu leeyahay, ama baraaji xataa imaan lahayd. Marka qodob kale Arteta xal uu ka faa'iidaystay ahayd.